Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kulanti wanaagsan khiyaarteena, kusoo dhowaada barnaamijkeena duurnimo. Waxaan ku eegi doonaa qodobo dhowr oo ku saabsan dunida kubadda cagta. Haddii aad naga cusubta daawade, fadlan subscribe noo saar, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga, dhammaantiinba like nagu dhiirigeliya. Aad ugu mahadsantihiin si aad ugu xirantihiin barteenna Dunida Ciyaaraha Tube. Aanu ku bilownay naadiga kubadda cagta ee Bayern Munich ayaa markaa la tilmaamaya in dhibaato ba-an ay haatan ka marayso go-aano hore u qaateen maamulkoodu iyo weliba xitaa dhibaatooyinkii kala duwanaa ee kooxda soo maray, sida kelmaddu macno u leedahay. Macnaha naadiga kubadda cagta ee Bayern Munich waqtiyadii ugu dambeeyey waxay waday ololo heshiiska ay ugu dareyso qaar ka mid a xidigaha safkeeda ka tirsan. Wiilkii Leon Goretzka ahaa ayaa markaa u bixi lahaa Real Madrid ama Man United ama xitaa koox kale, laakiin ninkan waa la celiyey oo dhaqaale isagu uu doonay baa la siiyey kadib markii wadahadallo dheer lala galay. Aakhirkiina ninkan uu isagoo go-aansaday inuu sii joogo kadib markii mushaaraadkii isaguu doona la siiyey. Si lamid a Kimmich ayaa kooxda ka bixi lahaa, laakiin haddana mushaaraad baa loogu daray, waa sii joogaya. Rag badan oo sidaas waad ogeedeen, Robert Lewandowski hore, Manuel Neuer, Thomas Muller iyo weliba rag kale oo sidaasi ah. Macnaha waqtiyadii ugu dambeeyey dhibaatooyin kala duwan baa jiray oo ku aadan xidigaha iyo weliba dalabaadka mushaaraadka waalida ah. Okay, laacibka kooxda kubadda cagta Bayern Munich ee Hernandez, isagu Atletico dhaqaale waaliya lagala wareegay, weliba xitaa lacago waali ayuu ka qaadanaya baa laleeyahay, sida wargeyska Bild wadanka Jarmalka isagu uu ku tilmaamayo. Waxaa lagu tilmaamaya mid kamid a xidigaha ugu mushaaraadka badan ama difaaca ugu markaasi sarreeya mushaaraadka marka la eego. Dabcan shabakaddu waxay ku eedeynaysaa Xasan Saalax Xamidish, isagu ahaa injineerkii hindisa heshiiskan islamarkaana keenay, laakiin mas'aladiisa keenidda dood kama taagna ee waxaa laga hadlayaa mas'aladiisa ninkan in dhaawacyadiisu ay bateen, in kulamo badan isagu uu maqan yahay, haddana in dhaqaale waaliya uu isagu ka qaadanayo, sida kelmaddu macno u leedahay. Weliba xitaa laacibiinta intooda badan waa waxa keenay baa layidhi in naadiga kubadda cagta Bayern cadaadis ay ku saaraan, isla markaana iyagu ay ka dalbadaan mushaaraad waaliya. Sidaas daraaddeed, maadaama ninkan isagu lacago waaliya qaadanayo, inta badanna markaasi qolka dhaawacyada ama xitaa meelaha lagu qaxweeyo isagu uu fadhiyo, waa waxa keenay markaasi naadiga kubadda cagta Bayern Munich xidigaheeda waaweyn inay iyagu dalbadaan mushaaraadkan lamida ama markaasi u dhigma, sababtoo xidigihii ugu dambeeyey heshiiska la siiyey aad baa marka la tilmaamayay inay ahaayeen kuwa uga falceliyey lacagaha xidigaas u qaadanaya, sida wargeeska markaasi Bild ee wadanka Jarmalka. Laacibiinta Bayern intooda badan waxay u arkayeen maadaama xidigan uu isagu yahay mid inta badan aan la arkayn xilheereedka, uu dhaawacan yahay ama dhaawaciisuu badan yahay, mashaakilo kale uu isagu qabo, lacagana ka markaa ka badan oo mushaaraad ah marka la fiiriyo, waa waxa ka cadhaysay baa layidhi xidigo badan, isla markaana keenay in cadaadiska uu kusii batiyo Bayern Munich, sida wargeyskaasi Bild uu ku fasirayo sida kelmaddu macno u leedahay. Naadiga kubadda cagta United habeenkii xalayta hore waxay gashay barbaro, laakiin weli fursadeeda wareegga xiga inay u gudbaan waa suuragal oo weliba xitaa wax mustaxiila ma jiraan, kadib markii iyadu nadiga ay ku guuleysatay in ay ka badbaado natiijo halisa. Habeen nasiibka uusan caawin Atletico, habeen weeryahanadeedu aysan caawin Atletico, habeen Atletico haddii markaa diradda ay saari lahayd 100% qeybtii hore ay kaga bixi lahayd 3 gool iyo waxba, ugu yaraan qeybtii dambena haddii waxba aysan dhalin 3 gool iyo gool ay ku dhammaan lahayd, laakiin maysan dhacin, fursadaheedii maysan ka faa'iidaysan. Dabcan Atletico gurigeeda baa gool laga dhaliyey. Maxay ka dhigan tahay? Dhibaato miyay u keeni doontaa qaacidadaasi aweyga ama markaasi in guriga gool lagaa dhaliya ama gool aweyga kooxda kusoo baxaysa? Mar hore ayaa la laalay oo waa iska dhamaatay, laakiin marka la eego qaacidadan isaga aad buu u dhibaatoon doonaa mar walba. Atletic marka Madrid mar walba waxay ku faa'iidi jireen marka barbaro gurigan lagu galo, gurigaas bay tagay, 0-0 bay kugu gaadayaan. Laakiin marka 0-0 haddii la gaaro, iyadaa dhib qabta. Kulama kooxda Atletico difaacay gasha, iyada ayaa dhib qabta, iyadaa marka dhibaatoon doonta, iyadaa marka mashaakil la kulmi doonta. Waa waxa keenaya markaasi in mushkilada ay kusii siyaado mar walba oo kooxda difaacay gasho, mar walba oo kooxda ay tirahdo natiijadii hore baa markaasi anigoo aan difaacanaya. Laakiin marka natiijo maba jirtaba, 0 iyo 0 iyo 1 iyo 1 iyo 5 iyo 5 waaba isku mid, wax farqiga u dhexeyna ma jiro kadib markii qaacidada la kansalay. Sidaas daraaddeed waxay ku qasbeen kulanka dambe marka inay ciyaarta furaan waqti United marka aysan ku naxariisan doonin, sababtoo ah nadiga United macquul maaha in labada kulan ay wada xumaato. Dabcan waa aragteen qeybtii hore way xumayd, qeybtii dambe ugu yaraan wow ma ahayn, ma fiicnayn, aad uma fiicnayn, laakiin way ka fiicnayd sida qeybtii hore ay ahayd. Waad garan kartaa goolka barbaraha qaladkii keliya ay galeen baa markaasi lagu ciqaabay. Sidoo kale kubadda ugu yaraan waxay sameeyeen build up ay sameeyaan, inta diriijyan ay usoo bixiyaan, dabcan inay kusoo dhawaadaan goosha kooxda kubadda cagta Atletico. Waxaasoo dhan waxay ahaayeen dee soo wanaagsanaasho iyo weliba xitaa xoogaa koror markaasi nadiga ku yimid. Laakiin maanta maxay dareemayaan?
Maanta maxay? Aniga waxaan jeclaan lahaa dareenka uu isagu dareemayo ninkii keenay Harry Maguire maanta wuxuu dareemayo. Harry Maguire ninkii keenay Man United u keenay ee 80 milyan ka bixiyey, maanta muxuu dareemayaa marka uu eego xidigaa kale kuwii ka taya yaraa? Aad aragteen Ruben Dias ka qiimo jaban oo la keensaday siduu isagu yahay, Ibrahima Konate siduu isagu yahay, Christensen de Chelsea siduu yahay, Rudiger iskaba daaba, Thiago Silva oo aabihiis oo kale u dhali kara xataa waa kaa oo waxa uu sameynayo, 37 sano baa laga hadlayaa waxa uu isagu sameynayo. Maanta raggii usoo dooray Manchester United maxay dareemayaan? 80 milyan aad kasoo bixisid nin markaasi ugu yaraan 30 milyan aan goon karaynin, ee markaasi ah laacib markaa culus, laacib aan awoodin markaasi inuu aqriyo ciyaarta, laacib qaabka uu istaagayo aysan sax ahayn, mar walbana mashaakil biljumla la kulmayo, laacib ku dhibaatoonaya sida kelmaddu macno u leedahay in build upku isagu sameeyo. Laacib Harry Maguire maanta dhinac lagu qaata ma laha, haddii ay noqon lahayd inuu ka caawiyo build upka, haddii ay noqon lahayd inuu aqriyo kubadda, qaabka uu istaagayo iyo weliba xitaa waxyaaba asaasi u ah difaaca kubadda cagta. Marka nadiga kubadda cagta Man United way nasiib daran tahay, ayaan daran dad maqli jirteen wata, sababtoo ah mid kamid a saxiixdii ugu muhiimsan ay ahayn Varane soo qaadashadiisu. De Varane inuusan xilyaaleed wanaagsan ku jirin way ogaayeen markaasi kooxda kubadda cagta Man United. Ciddii usoo qaaday iyadaa ka mas-uula, sababtoo ah labadii sane lasoo dhaafay Varane waad arkeysan wuxuu isagu sameynayay, mustawa wanaagsan kuma jirin. Sidaas daraaddeed khibradda iyo waa soo wanaagsanaan doonaa. Dee god mugdi baad gacanta u ridata, adiga wax kaa qaniinaya ma garan karaysid. Marka isaguna xalatul aad arkeysan galab galab buu isagu ahaa, wax badan uu sameeye maysan jirin. Marka mustawoodu way ka siman yihiin. Kaa waaba soo shaqaystayba, iska daa galabgalabnimadiisa, 50 milyan oo khasaartay iskaba dhe. Laakiin ninkii 80-ka milyan laga soo bixiyey, difaaci ugu qaalisanaa adduunyada noqday, ee go-aanka Man United ay qaadanayaan, xidigahay keensanayaan iyo weliba markaasi naadiga kubadda cagta ee Chelsea ama Man City ama markaasi naadiga kubadda cagta ee Liverpool go-aanada ay qaadanayaan markay arkaan, isbarbardhigaan, madaxda Man United maxay dareemayaan? Waayo laacib markaa waxba istoosin karin markaad adiga qaadatid, maxaad dareemaysaa? Taageerayaasha reer United, idinkuna maxaad ka dareemeysaan? Ra'yigiina aad buu muhiim u yahay. Nadiga kubadda cagta ee Liverpool wiilkeeda Salaax xalaytol waxa uu isagu muujiyey rikoor cajiiba, sida kelmaddu macno u leedahay, 19 gool, laba gool oo la dhaliyo, gool la caawiyo kulan kasta oo lasoo xaadirayo. Dabcan ninkan oo lalahaa saameyn bay ku yeelanaysaa koobka qaramada qaaradda Africa waa laga qaaday, laakiin waxaad moodaaba in markaasi uu isagu gariinta iyo ruux uu markaasi kasii qaadayo, uu sii dagaalamayo, sida kelmaddu macno u leedahay. Laacib raba inuu ismuujiyo, laacib dagaalamaya, laacib markaasi mar walba raba halka ugu sarreysa isagu inuu aado. Dabcan Liverpool laacibkan hadday weyso, wax walba waxaa ka daranba laacib dee mar walba raba in markaasi mustawaha ugu sarreeya baahi u qaba, laacib grinta, laacib markaasi de mar walba doonaya halka ugu sarreeya isagu inuu aado. Laacibiinta sidaasi ah way ku yaryihiin caalamka kubadda cagta, ma soo helaysaan. Sidaas daraaddeed Liverpool waa inay ka faa'iidaystaa janiska. Dabcan sanadkan horyaalka haddii uu keeno waaba kasii noqon doontaa isagu mid markaa Liverpool uga sii ficnaan doonta, laakiin iyadu way ku adkaan doontaa, sababtoo ah go-aan qaadashada maamulka iyo heshiiska in lagu daro wax sahlan maha. Laakiin xilaareedka wuxuu sameynayo waa wax cajiiba, sida kelmaddu macna u leedahay. Min kooxihii goolasha uu kasoo dhalay aad arkaysaan, waxay noqotay wax caadi ah. Macnaha waxa marka Messi haddii maanta isagu rikoor sameeyo, haddii Ronaldo uu rikoor sameeyo, wax cusub ma noqonayso. Si lamida Salax saas buu noqonayaa, wuxuu noqonayaa laacib kale oo markaasi saameyntiisa leh, laacib unbelievable oo naadiga kubadda cagta ee Liverpool ay ku nasiib badan tahay in wiilka isagu sameeyo. Ma dhacdaa waa hadlaya ninkii kaleba wuxuu yidhi cidna kuma fakerayn buu yidhi Salaxba 150 gool ku dhalinaya waqtigaa kooban, ee weliba xitaa ninka labaad taariikhda Liverpool noqonaya. Marka Liverpool malaha sanadkan haddaad qaadaan horyaalka Premier League, dee Salax baa markaasi door weyn ku leh. Xidigoo dhan way dadaalayaan, waa sax, laakiin Salaax doorkiisu cidna kama shakin karayso, waa go-aamiye runtii. Nadiga kubadda cagta Gunners Arsenal habeenkii xalaytol warweyn buu u qoray wargeyska caanka ee Mirror ee wadankaasi Britain. Waxaa leeyahay 16 milyan oo dalab ayay ka gudbinaya wiilka la yidhahdo Fabian Ruiz oo ka tirsan nadiga kubadda cagta Napoli. Arsenal wiilka waxay u aragtaa baa layidhi laacib qadaxe oo markaa wax badan kusoo kordhin karaya garoonka Emirates. Mikel Arteta ayaa aada u daneynaya wiilkan safkooda in loo keeno, sida kelmadu macno u leedahay. Waa wiil markaasi loo arkay baa layidhi In qadka dhexe kooxda Gunners wax badan uu kusoo kordhin karayo, unbelievable-na lagu tilmaamayo sida kelmaddu macno u leedahay. Laacib cajiiba, laacib dagaalamaya, laacib ruuxdiisu ay sareyso, laacib laleeyahay mustaqbal weyn ayaa markaas isagu u leeyahay marka la eego qadka dhexe iyo weliba xulka qaranka waddanka Spain oo isagu caawin karayo mondiyaalka dunida. Marka Arsenal wiilkaa bay dooneysaa. Ma isleedahay reer Arsenal wiilkaasi waa heli doontaan? Dabcan habeenkii xalaytol warbixin dheer baa laga qoray wiilka la yihahdo Martial Llorente, kaasoo si adag markaa jaraadiyada gobolka Catalonia ay kaga hadlayeen. Martial Llorente waa kuma? Waa wariye caana oo la yaqaano, islamarkaana wax ku qora inta badan jaraa'idka wadankaasi Spain, gaar ahaan gobolka Catalonia, aadna u weerara maamul kooxda kubadda cagta Barcelona. Dabcan yaa wax ka qoray idaacadda caanka ee Cadena Ser iyo weliba xitaa warbaahinta kale ee Mundo Deportivo, xitaa La Vanguardia waa lagu arkaya, xitaa Gool xog dheeraada bay ka bixinaysaa. Ninkan wuxuu ka mid ahaa tiimkii aadka uu jeclaa ninkii ahaa Josep Maria Bartomeu, iyo weliba raggii markaasi sida weyn iclaamiyan u garab istaagi jiray, buunbuunin jiray waxa uu isagu doonayo, waxa uu kasoo horjeedana weerari jiray. Tusaale, ninkan waxaa lagu xasuustaa Messi in si adag uu weeraray, isla markaa raggii aadka u weeraray uu ku jiray. Ninkan go-aano badan uu isagu qaatay. Ninkii Josep Maria waa garab istaagi jiray, laakiin markay timaado maamulkan aad buu u weeraraya. Waxaa Gool ay soo bandhigaysaa 360,000 oo eero ka badan in ninkan uu ka helay maamulka Josep Maria Bartomeu. Weliba xitaa waxaa leeyahay waqtigii uu joogay raggii aad uga faa'iiday buu isagu ku jiraa. Markaanu kasii gudubno qodobkaasi shalaytole si weyn wax looga qoray, waxaan aadi doonaa Fernand Polwar. Isagu yidhi, wuxuu ka hadlayaa nadiga kubadda cagta Barcelona inay dooneyso wiilka Franck Kessie, laakiin aadidda Franck Kessie waxay leedahay shardi bay ku xidhaysaa, oo waxay dooneysaa naadiga kubadda cagta ee Barcelona in wiilkan commissionka uu isagu wakiiladiisa ay qaadanayaan in aad sare aan lagu qaadin, isla markaana laga khafiifiyo. Weliba xitaa naadi kale haddii dhaqaale waaliya u ballan qaado, iyaduna ka badan aysan bixinaynin, intii ay u sheegeen unbay siinayaan. Qorshahaasi waa qorshihii Wijnaldum laga diiday, isla markaana xidigo badan laga diiday, kooxo kalena ay ku biireen. Waxaana wata ninkii ahaa Mateu Alemany ee qeybta kubadda cagta ninka haysta. Sidoo kale maamulka kooxdu waxay hordhigeen baa layidhi Joan Laporta Ryan Gravenberch, kaasoo la yidhi Real Madrid almalaki almuluk ayaa doonaysa, aada u danaynaysa oo rabta wiilkan, isla markaana Bayern Munich way danaynaysaa. Marka malakiintu waxay u arkaan baa layidhi wiilkan inay qaadan karayaan, qadkooda dhexe ku buuxin karayaan. Sidoo kale Blaugrana ama Barcelona way doonaysaa wiilkan inay qaadato, safkeeda ay geyso.